Deegaankeena hadda aan degannahay, malcaamadii ugu horreysay intii dee masaajidda laga dhisay malcaamadii Saalixiyaday ahayd. Saalixiyadda, culimadii Saalixiyada ay joogtay, malcaamadii ay dhiseen ilaa alaan dhismaheedii dhulkeedii waa joogaa. Awowayaasheen iyo ehelkii dadkii halkan deganaa agarkoodu malcaamadaasay ka aflaxeen oo Qur-aanka Kariimka ka barteen, in badan oo ka mida ilaa intuu nasiib uga dhigay. Muddo dheer bay shaqaynaysay. Malcaamadii soo raacday ee laga furay waxay ahayd malcaamadii uu hayay Sheekh Maxamuud Diiriye Burcad. Malcaamadii uu hayay dadkii ka aflaxay Qur-aanka ilaa hadda qaar baa jooga. Malcaamadii saddexaad oo cilmiga tajwiidka Qur-aanka lagu akhriyo magaaladan keentay ugu horreysay, garanaysa, Sheekh Macalin Xasan Cawad buu ahaa. Waa noolyahay, waa joogaa, xafidahu llah. 91-kii bay ahayd. Xamar intuu tegey soo bartay, soo noqday, Qur-aanka awal madrasa bitajwiid alqur'aani alkariim magaalada ka furay. Bilo yar kadib Mucallim Zakariya ayaa isaguna isla 91-kii malcaamadii ka xigtay ka furay oo tajwiid ah. Wax yar kadib Mucallim Zakariya waa dhintay, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Laakiin Macalin Xasan Cawad way aflaxday madrasadiisii. In alla inta dadka Qur-aanka tajwiidka bartay mantiqada malcaamadaasay ka aflaxeen. Waa fahamtay, soo maaha? Intaasaa marka tajwiidku marba culimo iyo, maxaan ku irahda, khiyaari, marba cid baa imanaysay oo furaysay. Ilaa hadda magaalada maraakiz iyo madaaris waaweyn oo Qur-aanka iyo khayrkiisa uu furan yahay. Taasi waxay tusinaysaa waa raad wanaagsan. Dadkii ka aflaxay waxay wada noqdeen mucallimiin caalamka ilaa Carabaha qaar baan anigu ugu tegey masaajida imaamka ah oo malcaamadihii Xasan Cawad ka baxay baan ugu tegey anigu Khaliijka intaan tegey. Waxaa ka mid a waxyaabihii khayrka ummaddu ku aflaxday machadkii, machad liicdaadi ducaat ee magaalada Lascaanood laga furay. Halkaa dhulkii uu bixiyey Sheekh Awdaahir Afqarsh, Ilaahay raxmaanka ha u naxariiso, jannadiisa ha ka waraabiyo, darwiishkii yacni uu bixiyey dhulkii halkaas uu ku lahaa macadkaa isagaa bixiyey, soo maydan garan? Waa laga aflaxay, ducaaddii ka aflaxday oo fekerkeedii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahu llah raxmat alabraar, nawar allahu qabrahu wawasacah wawasacah oo jacala jannata alfirdows alaclaa mathwaah, uu odayga u ahaa furidiisii. Soomaaliya oo dhan ducaaddii isaga timi, raggii ka aflaxay adduunka qarbiga, Ingiriisow, Yurubow, Maraykanow, Afrikow, Aasiya, meel walbay ka dhaceen. Cid ka soo baxday ducaaddii ka aflaxday baa joogta.